Wasiiradan uu xilka ka qaaday kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa ahaa saddexda wasiir ee ka agdhowaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ah musharax madaxweyne dowladda federaalk Soomaaliya, haddana ku maqan magaalada Muqdisho. Wasiirada uu Karaash xilka uu ka qaaday ayaa kala ahaa amniga Cabdisamad Galan, maaliyadda Xasan Cali Shire Abgaal, arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Karaash ayaa waxa uu ku bedelay saddexdan wasiir ee xilalka uu ka qaaday wasiirka arrimaha gudaha oo uu u magacaabay Cabdiqani Bumbo, kana soo jeeda gobolka Nugaal. Wasiirka maaliyadda Puntland waxa uu u magacaabay Cabdirasaaq Gawido oo kasoo jeeda gobolka Mudug. Wasiirka amniga Puntland waxa uu Axmed Karaash u magacaabay Axmed Xaaji Bekiin oo kasoo jeeda gobolka Bari. Wasiirka maaliyadda oo ka mid ahaa raggii uu xilka uu ka qaaday Axmed Cilmi Karaash madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa shalay waxa uu diiday wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo ahayd in agaasime ku-xigeenka dakhliga ee wasaaradda uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka uu xilka u kala wareejiyey wasiirka, iyadoo 24 saac loo qabtay muddadaasi kuna ekeed xalay. Waxa ay keentay in uu xilka uu ku waayo wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal. Axmed Karaash ayaa horey waxa uu u magacaabay 25-kii Abril ilaa iyo 18 agaasime, agaasime ku-xigeenno, taas oo ilaa iyo haatan aan dhaqan gelin wareegtooyinkaasi. Madaxweyne Deni oo kasoo hadlay arrintaasi ayaa ku gacan saray, waxaana uu sheegay in Karaash magacaabistaasi uu sameeyey aysan ahayn mid dhaqangala. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha iyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, haddana ah musharax madaxweyne dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa khilaafkooda soo baxay kadib markii madaxweyne Deni uu isagoo ku sugan magaalada Muqdisho uu magacaabay xilal wasiir oo uu ku jiro wasiirka warfaafinta Puntland, taasoo keentay in Karaash uu ku gacan seero kuna tilmaamo dastuur jabin uu sameeyey madaxweynaha. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash oo hadda ku sugan magaalada Boosaaso waxa uu kulamo la leeyahay bulshada qeybaheeda kala duwan, halka Siciid Cabdilaahi Denina uu magaalada Muqdisho uu weli ka wado ololihiisa doorashada. Balse ilaa iyo haatan ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka madaxtooyada, gaar ahaan Siciid Cabdilaahi Deni. Bogga rasmiga ee madaxtooyada iyo sidoo kale warbaahinta dowladda laguma daabicin wareegtadii xalay xilka qaadista uu ku sameeyey wasiirada Axmed Karaash. Puntland ilaa iyo haatan ma jirto maxkamad dastuuri ah oo kala saarta khilaafka dastuuriga ah ee soo kala dhex gala madaxda sare ee Puntland sida madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Manaha markii ugu horreysay Puntland madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa uu khilaaf sidan oo kale uu soo kala dhex galo. Waxaa ka horreeyay Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Allahu naxariistay, madaxweynihii hore ee Puntland iyo weliba ku-xigeenkiisa oo sidan oo kale khilaaf uu soo kala dhex galay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Camey. Haddaba qodobka 7aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Puntland ayaa dhigaya sidan: dhulka Puntland waxa uu ka kooban yahay gobolada Bari, Nugaal, Sool, Cayn, Karkaar, Mudug, Hayland, Sanaag iyo gobolka Gardafuul oo lagu ansixiyey lifaaq gaar ah, taas oo lagu soo koobay dadka Puntland, dhulka Puntland iyo weliba sohdimihiisa. Haddii uu madaxweynaha uu ka maqan yahana uusan magacaabi karin, xilna ka qaadi karin wasiirada iyo weliba agaasimayaasha. Waa qodobka uu Axmed Karaash uu kasoo xiganaya dastuurka Puntland, kuna sheegay in uu awoodda xilka Puntland isaga uu ku wareegay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: maxaa xigi doona khilaafka dastuuriga ah ee sii xoogeysanaya una dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa?
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo waxaa ka da'ayey roobab mahiigaana. Waxay saameyn weyn ku yeesheen isu socodka dadweynaha. Halkan iga dambaysa waa bartamaha magaalada, Arga ayaa lagu magacaabaa. Gaadiid badan ayaa adeegsadaa oo dadweynuhu mashquul ayay ku yihiin habeen iyo maalinba. Roobabka da'ay ayaa saamayn ku yeeshay, biyo ayaana halkan buuxay. Maamulka degmada dadaal dheera ayay waxay u sameeyeen in biyahaasi ay kaga saaraan halkan oo ay si toosa u geeyaan badda, oo waxay adeegsanayeen matooro casri ah. Maamulku waxa ay ballan qaadeen in roobabkan roobabka xiga ay dadaal dheeraada markaa ku bixin doonaan sidii biyaha magaalada loogu saari lahaa iyo goobaha ay biyaha fadhiistaan. Sidoo kale waxa ay shacbiga magaalada ugu baaqeen in ay markaa garab siiyaan maamulka oo ay isku tashtaan. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo Cabdirashiid Cabdi Ibraahim ayaa ugu horeen saxaafadda la hadlay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan maanta kormeer ku soo maraynay oo aan shaqo ka haynaa biyaha magaalada, siiba Aargada iyo Olympic, oo ay roobabkii baryahan socday ay aad u buuxiyeen oo isu socodkii gaadiidka iyo dhammaan dadkiiba ay dhib ku qabeen. Ilaa iyo xalay ilaa iyo.
Oo badda ka imanayay ilaa iyo guriga martida, bacaadkii xiri jiray waddada dekedda ayaa waxaan si voluntary ah oo aan maaragtay ka soo gurannay tiintiin iyo dhirtii aan ka soo gurannay magaalada ayaa waxaan ku samaynaynaa inaan bacaadkii maaragtay aan ku difaacno, si bacaadkaas badda markuu ka yimaado uusan waddada u imaan, islamarkaana bacaadka hadda jiifa waddada inaan iyagana ku fasaxno.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax Madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle waa rugcadaas siyaasadeed oo 25kii sane ee u dambeysay ku soo jiray siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu shaqada dowladda ka soo bilaabay agaasime waaxeed, wuxuu soo noqday xildhibaan, la taliye madaxweyne, safiir iyo wasiir. Wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, ka miro dhalinta wadahadallada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Waxaa halkudhig u ah tayda maya, taada maya, teenna haa.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Sidoo kale waxaa isaguna gunaanudka markaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha degmada magaalada Kismaayo, Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne. Waxa uu markaa ka dhawaajiyey oo carabka uu ku dhuftay in shacbiga magaalada loo baahan yahay inay isaga kaashadaan sidii biyaha looga saari lahaa goobaha muhiimka ah. Waxa uu fariin u diray shacbiga magaalada Kismaayo.
Dadka reer Kismaayoodna waxaan u baaqayaa inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo isku tashiga magaalada. Maxaa yeelay waxaa la yidhi biyo sacbaa laga dhargaa. Waxaynu u baahan nahay dad wada shaqeeya, waxaynu u baahan nahay inaan cidna wax ka sugayn. Innagu waxa aynu haysanno oo yar aynu deeqaansanno, wixii qof walba heli karana oo ku daro. Dhinaca kalena waad ogtihiin oo roobaa magaalada ka da'ay, iyadana waxaa socda in biyihii magaalada laga saaro oo badda la geeyo, oo runtii hawl adaga iyadana waa socotaa, hadda gabagabay maraysaa. Waxaan rabaa inaan dadweynaha reer Kismaayood iyo guud ahaan reer Jubbaland ugu bishaareeyo mashruucii drainage-ka ama biyo saarka magaaladu wuxuu bilaabanayaa bishaan aakhirkeeda. Qiimayntiisii oo World Bank uu waday way dhammaatay, waxaana lagu wareejiyey shirkadda CCOCC si ay shaqadaas u qabato, iyaduna way bilaabanaysaa. Waxaan rajaynayaa roobkan roobka ku xiga dadka reer Kismaayo inaysan wax biyaha oo gacan lagu guro ama biyo meel fadhiista aysan arki doonin, oo biyahaas ay bixi doonaan insha Allahu tacaala.
Xilliyada roobka marka uu do'o waxaa saameyn weyn marka roobabka ay u geystaan waddooyinka halbowlaha ah. Maamulka degmada waxa ay ballan qaadeen dadaal dheeraada inay ku bixin doonaan sidii saamayntaasi ugu yaraan ay u yareen lahaayeen.